Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan meel kasta iyo goob kasta oo aad joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada daawan doontaan kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah: Kuuriyada Waqooyi ayaa tijaabisay gantaalkii ugu weynaa tan iyo 2017-kii. Xiisadda ka taagan Ukraine iyo Ruushkana, Ingiriiska ayaa ciidamo badan ku daabulay xadka u dhexeeya labadaasi waddan. Awoodaha Ruushkana waxaan warbixin idinka haynaa sida ayuu madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin uu u tayeeyey ciidamadiisa. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan ay ku jiraan: waa maxay danaha Itoobiya iyo Jabuuti ay ka leeyihiin Jamhuuriyadda Somaliland, oo warbixin aanu idinka hayno warkaad ku daawan doontaan. Iminkase kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa guulo waaweyn ka soo hoysay safaro diblomaasiyadeed oo ay madaxdooda ay ku tageen waddamada Itoobiya iyo Jabuuti, kadib doodii muhiimka ahayd ay xildhibaanada waddanka Ingiriisku ay hordhigeen baarlamanka Ingiriiska January 18-keedii 2022, halkaasoo Gavin Williamson iyo xildhibaano kale ay cidhiidhi geliyeen Master Carrie Seaton Harris, kadib markii ay weydiiyeen sababta Ingiriisku uu aqoonsan waayey Somaliland aanay xaq u leeyihiin oo aanay xaq u lahayn in lagala hadlo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa aad mooddaa in hogaamiyaasha Itoobiya iyo Jabuuti ay hal mar kusoo baraarugeen muhiimadda istiraatiijiyadeed ee Somaliland ay ku leedahay dhaqaalaha wadamadooda iyo danahooda khaaska. Isla maalintaasi dooda ku saabsaneed aqoonsiga Somaliland ee ka socotay baarlamaanka Ingiriiska ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo uu hogaaminayay wafdi ka koobnaa wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, wasiirka gaadiidka iyo Doctor Saadna Aadan oo ah la taliyaha arrimaha dibadda, waxaana ay la kulmeen ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Si rasmi ah looma shaacin waxa ay Somaliland iyo Itoobiya ay ka wada hadleen, laga reebo kelmadaha caadiga ah ee hore u jiray sida ganacsiga iyo ammaanka labada waddan. Wax yar kadib socdaalkii madaxweyne Biixi uu ku tegay Addis Ababa ayaa dowladda Addis Ababa waxa ay sheegtay inay dallacsiisay wakiilkeedii Somaliland ayna ka dhigtay safiir buuxa. Inkastoo aanu caddayn xidhiirka Hargeysa ay la yeelanaysa Addis Ababa iyo Jabuuti, ayaa haddana wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Kayd uu wafdi kale u hogaaminaya ay yimaadeen Jabuuti, waxaana ay la kulmeen madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo xubno ka tirsan wasiiradiisa. Si la mid a heshiiska Addis Ababa ayaa waxaa laga soo saaray hadal isku mid ah oo ah in laga wada hadlay dhaqaalaha iyo amniga u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti. Ma cadda sababaha ka soo cusboonaaday Itoobiya iyo Jabuuti ee ay ku casuumeen Somaliland, waxaana labada waddan ay xarumo diblomaasiyadeed ku lahaayeen Hargeysa muddo dhowr iyo toban sannadood ah, iyagoo marar badan taageero u fidiyey xukuumadda Muqdisho. Xeeldheerayaasha siyaasadda ayaa aaminsan in labada waddanba ay doonayaan in saameyn siyaasadeed oo danahooda ku saabsan ay ka doonayaan Somaliland, waxaana la aaminsan yahay in Addis Ababa iyo Jabuuti ay ka shaki qabaan Maraykanku inuu saldhigyo ciidan ka samaysto xeebaha Somaliland. Doctor Kayd, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, waxa uu si adag u beeniyey danaha la xidhiidha Itoobiya ee ku saabsan Saylac. Dafiraadda xukuumadda waa mid la qaadan karo, sababtoo ah inta badan waa naadir inaad aragtin in xukuumadda Hargeysa oo dafiraysa wararka ku saabsan ama ka soo baxaya dhanka dibadda. Iyadoo ay taasi jirto ayaa haddana aanay u muuqan Itoobiya inay wakhtigan doonaysa Saylac. Itoobiya waxaa soo food saartay dhaqaale burbur kadib markii Maraykanku uu Itoobiya ka saaray suuqa xorta ah African Growth and Opportunity ACT, waxaana lacagta Itoobiya ee bir ay hoos u dhacday in ka badan 35%. Xeeldheerayaasha Maraykanka sida Cameron Hudson ayaa Twitterkiisa ku qoray sida Biixi uu u yahay madaxweynaha aan loo cagajuglayn karin iyo safarkiisa Addis Ababa uu ku tegay ee uu ka horreeyey heshiis uu la galay madaxda Maraykanka. Sidaasi awgeedna uu madaxweyne Biixi tegay Addis Ababa isagoo ay niyadiisu ay dhisan tahay, haystana saaxiibka ugu awoodda badan caalamka, isagoo ula jeeda Maraykanka. Saaxiibtinimada Somaliland iyo Maraykanka iyo safarka madaxweyne Biixi uu ku tegaya Washington waxa ay shaki ku abuurtay xukuumadda Addis Ababa oo la sheegay in dhammaadkii 2021 ay bilowday qorshe ay kula saaxiibaysa Jamhuuriyadda Somaliland, kadib markii ay la taliyayaal uu ka mid yahay Daniel Kibret uu soo jeediyey Abiy Axmed inay muhiim tahay in lala saaxiibo Somaliland ka hor inta aanay isbedelin siyaasadda Hargeysa ee ku soo aadan gobolkan. Siyaasadda ay arkayaan madaxda Itoobiya ayaa ah in dhowaan ay Somaliland ka mid noqoto beesha caalamka, taasi oo keentay in si deg deg ah ay ku dhawaaqaan in safiir buuxa ay u magacaabaan Hargeysa, iyadoo loo muujinayo Hargeysa isbeddelka qiimaha leh ay ugu dhaqaaqday siyaasadda Addis Ababa. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo madaxweyne ka guuleystay kaligii taliyayaasha ka arrimiya Geeska Afrika, sida uu sheegay Cameron Hudson oo ah falanqeeyo ka tirsan Atlantic Council's Africa Center, waxaana guushaasi u soo jiiday Somaliland in asxaab badan ay la noqoto wadamada ugu xooga badan dhinaca caalamka. Waxaana diblomaasiyiinta qaarkood sida Tibor Nagy iyo David Jean ay aaminsan yihiin in dhowaan Somaliland ay ka mid noqon doonto beesha caalamka.
Xiisadda ka taagan xuduudka Ukraine iyo cabsida laga qabo Ruushku inuu duulaan ku qaado dalkaasi ayaa dhalisay in su'aalo la iska weydiiyo inta ay gaadhsiisan tahay awoodda militari ee dalkaasi uu hogaaminaya Vladimir Putin. Midowgii Sofiyeed oo sanado ka mid ah qarnigii lasoo dhaafay ahaa awoodda la tartanta Maraykanka ayaa waxa uu si lama filaana saaxadda uga baxay markii uu burburay dabayaaqadii 1991. Ruushka oo saameynta ugu badan ay ka soo gaadhay burburkaasi ayaa sanado badan la daaladhacayay dhaqaale xumo baahsan, balse markii uu talada la wareegay Vladimir Putin, waxa uu bilaabay inuu boodhka ka jafo ciidamada dalkiisa. Inkastoo ay dalalka reer galbeedku shaki gelinayaan tayada ciidamada Ruushka, haddana howlgalladii ay sanadihii u dambeeyey ka fuliyeen bariga Ukraine, Belarus, Syria iyo qaybo badan oo ka mid ah caalamka ayaa soo jiidatay indhaha caasimadda adduunka, gaar ahaana Washington, waxaana si gaara u muuqda tayada hubka Ruushku u adeegsanayo colaadaha Syria. Inkastoo cadaadis dhaqaale iyo mid diblomaasiyadeed Ruushka uu kala kulmay dalalka galbeedka, haddana waxaa u suurto gashay inuu tayayo ciidamadiisa, uuna awood u yeeshay inuu faragelin muuqata ku yeesho colaadaha ka taagan Syria, Venezuela iyo Afghanistan. Ruushka ayaa u arka kaashaanbuurta NATO mid khatar ku ah danihiisa caalamka, waana sababta uu doonaya inaan xulafadiisa aanay u soo dhowaan intaay hadda jirto. Dhanka hubka waxgumaada ee nukliyeerka, Ruushka ayaa kaalinta koowaad uga jira dhanka caalamka, waxaana uu haystaa hub badan oo ka badan Maraykanka. Kuuriyada Waqooyi ayaa tijaabisay gantaalkii ugu weynaa tan iyo sanadkii 2017-kii. Dowladaha Maraykanka iyo Jabaan ayaa cambaareeyey dardarta tijaabada gantaalada ee Kuuriyada Waqooyi ee la soo baxday sidii uu sanadkan u bilowmayba. Waqooyiga Kuuriya tan iyo 2017-kii may tijaabin gantaaladeeda ridada dheer ee qaaradaha iskaga tallaaba iyo hubka nukliyeerka, balse tan iyo markii uu hakad ku yimid wadahadaladii nukliyeerka ee kala dhexeeya Maraykanka, waxa ay Kuuriyada Waqooyi tijaabiseen gantaalo kala duwan. Waqooyiga Kuuriya ama Kuuriyada Waqooyi ayaa sidoo kale wacad ku martay inay sii wadi doonto barnaamijkeeda nukliyeerka, gaar ahaana sida ay u heli lahayd gantaalo xambaara madaxyada nukliyeerka. Qaramada Midoobay ayaa ka mamnuucday Kuuriyada Waqooyi inay tijaabiso hubka halista ama balaastigada ee hubka nukliyeerka, waxaana ay ku soo rogtay cunaqabatayn adag, balse gobolka Bariga Aashiya ku yaala ayaa si joogto ah uga hor yimaada mamnuucistaasi, waxaana hogaamiyaha waddankaasi Kim Jong Un uu wacad ku maray inuu xoojin doono difaaca dalkiisa. Khamiistii, Pyongyang ayaa samaysay tijaabo kale, waana tii lixaad ee sanadkan ay samaynayso. Waxay noqonaysaa tijaabadii ugu badnayd ay muddo bil gudaheeda ay samayso. Maraykanka ayaa walaac ka muujinaya arrintaasi, halka Kuuriyada Koonfureedna ay ku tilmaamtay mid laga shallayn doono. Dowladda Britain ayaa iyaduna sheegtay in toddobaadka soo socda Yurub ay ka bilaabi doonto dadaallo isugu jira dhinacyada diblomaasiyadda iyo militariga ilaa sii kordhaysa xiisadda u dhexaysa Ukraine iyo Ruushku. Ra'iisul Wasaare Boris Johnson ayaa sheegay in dalkiisu uu diyaar u yahay inuu labanlaabo tirada ciidamadiisa ee NATO ee ku sugan Baltiga iyo Bariga Yurub iyo inuu hub difaaca u diro dalka Estonia. Ra'iisul wasaaraha oo sidoo kale booqan doona Bariga Yurub toddobaadkan ayaa sheegay in UK aanay u dulqaadan doonin dhaqdhaqaaqyada xasiloonida ah ee Ruushku wado. Mar walbana waanu garab istaagi doonaa xulafadeeda NATO, ayuu yidhi. Intaasu waxa uu sii raaciyey Madaxweyne Putin: haddii Madaxweyne Putin uu doorto waddo dhiig ku daata iyo burbur, waxay noqon doontaa musiibo soo wajahda Yurub. Ukraine waa inay xor noqotaa inay doorato mustaqbalkeeda. Waxaanu ka amarnay ciidamada qalabkeennu inay isku diyaariyaan in la geeyo Yurub oo dhan toddobaadka soo socda, si aan u xaqiijino inaan awoodno inaan taageerno xulafadayada NATO ee dhulka, badda iyo weliba cirka.